Gabadha halkan idinka muuqataa Samiixa Khaliil ayaa la dhahaa. Waxay caan ka tahay barta TikTok. Waxaa ku xidhan, sida aad u jeedaan, 2 milyan oo qof dad ka badan ayaa ku xidhan. Gabadhan ayaa maanta fiidyo ay soo dhigtay ayaa hadalhayn badan dhaliyey. Fiidyogaas oo ku saabsan mudane Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxay la soo duubtay fidyo. Fiidyogaas oy ku leedahay: "Mudane Ra'iisul Wasaare, aniga maxaad ii tahay?" Ra'iisul Wasaare Xamse oon ooga barannay inuuna dumar salaamin, inuuna dumar jidhkooda taabanin, ayaa waxa uu ku jawaabay in uu gabadha dhabarka sidaa uga taabto kow, uu haddana dhaho: "Waxaa ku dhashay walaashay, waxaana iigu dambeysay walaashay iyada oon guursanin, maantana adiga ayay ku dhashay, adduunka dhanna waad qabsatay." Samiixa Khaliil hooyadeed waa dhoweysay dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Fideoga intaana idin daawadsiinin, qof walooba komantiga ugu soo ducee, waxaadna u soo qortaa Ilaahay ha u naxariisto oo ha u dembi dhaafo oo qabrigeeda ha u waasiciyo. Intaa waxba kaama dhibayso. Fideogiina waa ka isagoo dhammaystiran ee bal aan isla daawanno. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato.
Mudane Ra'iisul Wasaare, ani maxaa ii tahay? Ii sheeg.
Gabadhayda abti, maasha Allah.
Abtigeyga.
Waan ku faraxsanahay abti.
Abti macnane xataa.
Walaashay Xaliima sidaa dhashay, aad baan iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa runtii waxaan garan waayay adduunka suu hordaayay, yaa adduunka suu hordaayay. Waxaa igu dambeysay Xaliima Sado oo ah xataa la guursan. Marka way dhashay, waa gabadhay dhashay, waatana adduunka dhan bay qabsatay.
Thank you, abti.
Yeah, abti waa mahadsantahay.
Bal komantigan aan isla akhrino hal mar. Komantiga ugu horeeya waad u jeedaa. Waxaan filayaa inaad akhrisatay. Komantiga ku xiga isagana waad u jeedaa. Waxaan filayaa inaad akhrisatay. Komantiga saddexaad isagana wakaa waad u jeedaa. Waxaan filayaa inaad isagana akhrisatay. Komantiga afraad isagana waad u jeedaa. Waxaan rajaynayaa isagana inaad akhrisatay. Dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa baraheenna bulshada, haddii aad ku cusub tahay, siiba janaalkan oo Geedi Xirsi ay ku qoran tahay, inaad subscribe soo saarto, like-na aad saarto. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Ra'iisul Wasaare Xamse waa ra'iisul wasaarihii ugu qalbi wanaagsanaa madaxda Soomaalida, 100% sidaasoo kale loolanama kulmi karo. Ra'iisul wasaarahani waa mid aad bashaash u ah oo furfuran. Waa mid waxaad moodaa inay shacabkiisu ay soo doorteen, isagoo madaxweynuhu magacaabay, haddana waxaad moodaa inay shacabkiisu ay soo doorteen camal sida uu bulshadiisa u dhexgalayo. Taasina aad bay u fiican tahay. Qofku kolkuu madax noqdo waa in uu dadka baracticoolka uu leeyahay waa inuu amraa inay u soo daayaan dadka faamilkiisa ah. Dhinaca kale, komantiyo waxaan arkayay ra'iisul wasaaraha lagu aflagaadeynayo oo laleeyahay ilaalada ra'iisul wasaaruhu waa inay sidan wax ka bedeshaa, camal qof walba inuu la kulmo ma aha bay lahaayeen. War ra'iisul wasaaraha waxa uu wax ku yahay waa shacabkiisa, waa dadkiisa. Haddii uuna dadkiisa soo dhexgelin, ma keligii taliya inuu noqdaad rabtaan? Ra'iisul wasaaruhu kolkuu dadkiisa soo dhexgalo waad aflagaadeynaysaan, kolkuu idinka goosto uu keligii taliya noqdana waad aflagaadeynaysaan. Sina laydinkaga nabadgeli maayo. Oo taas horey baa loo sheegay oo dee Ilaahay baa dadka nabadgeli waaye, oo waxay dhaheen thaalithu thalaatha, Ilaahay waa mid saddex ilaah saddexeeya. Nabi Maxamed baa ka nabadgeli waaye oo waxay ku dhaheen saaxir baa tahay calayhi salaatu wasalaam, majnuun ayaa tahay, Kaahin ayaa tahay. Oo waa kuwa Allah lahaa Qur-aanka kaga sheekeynayay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Waan ognahay in ay laabtaadu la cidhiidhyamayso waxa ay ku leeyihiin.
Allah daawadii buu raaciyay oo wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso oo taxmiidso, wa kun min asaajidiin, sujuuddana badi oo kuwa sujuudsan ka mid noqo, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaahayna caabud ilaa ay geeridu kaaga timaado. Saasaa loo baahanya. Ra-iisul wasaare, salaan sharaf ayaan kuu saarayaa. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyeen kasoo hadlaa tahay, wax kalena kaagama soo hadlin. Bashaashinimadaada, furfurnaantaada iyo inaad tahay ra-iisul wasaare daacad ah, dadkiisa iyo dalkiisa u adeegaya. Soomaali weyn Ilaahay ha isu keeno. Meelahan qoqobnaanta ee ay kala dhigeen guumaystihii, qoqobnaanta uu guumaystihii u kala dhigdhigayna Ilaahay ha ka furfuro. Qulubtooda burcad Ilaahay ha isu mariyo, dhammaantoodna Ilaahay hal far ha ka dhigo. Asalaamu calaykum. Fideogan oy soo dhigtay Samiixa Khaliil ood wada taqaanaan barteeda TikTok ayaa aada iyo aad ay ugu aflagaadeynayeen dadku. Markaan u korgalay kadib waxaan ogaaday Samiixa Khaliil inuu yahay abtigeed run ah ra-iisul wasaaruhu, una xataa ahayn abti fog, hooyadeedna ay wada dhasheen. Hooyadeed Xaliima Sacda, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxay idinka mudan tahay gabadhaas inaad hooyadeed u ducaysaan, laakiin idinka oon aqoon dheeraada u lahayn idinkama mudna inaad aflagaadaysaan ama aada caydaan. Calimat nafsun maa qadamat wa akharat, naf walba way ogaan doontaa waxay hormarsatay iyo waxay dib marsatay. Mufasiriintu aayaddaa kolkay fasirayaan waxay leeyihiin: calimat nafsun maa qadamat waa intay noolayd waxay samaysay, wa akharatna waa intay dhimatay wixii ay samaysay ee sii socday, ee ama sadaqa jaariya noqonaya amba dembi jaariya oo soconaya. Soomaalidu inta badan sadaqa jaariya unbay aada u taqaanaa, laakiin waxaa jira dunuub jaariya ah oo soconaysa adoo dhintay, qabrigana lagugu sii cadaabayo. Qof walooba lafahaaga u baq. Komantiga aad ku jaraaxaynaysaan dadka wax idiinsoo duubayana bilaahi calaykum ka daaya. Waxaas caalamka ka mid jiraan, laakiin Soomaali ayaa laga dhex helaa. Soomaali weyney, dantiina ka shaqeeya oo kor ooga baxa isqaqabsiga iyo aflagaadada aada meelaha la taagan tihiin. Dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina wixii anfacaya ku dadaala, wixii anfacaya ku dadaala. Asalaamu calaykum.